Hambalyo Liverpool fans. Caawa waa diiday Liverpool inay laba dhibic ay dhigto. Weli waxay hoggaanka u haysaa horyaalka Premier League-ga. Iska ilow wixii Emirates ka dhacay wiigii hore. Weli Liverpool way taagan tahay. Weli waxay muujinaysaa awood muuqataa. Welina waxay u sheegaysaa mucaaradka in ay yihiin tartamaa sanadkan u socda horyaalka Premier League-ga. Galabta naadigii Burnley ahayd intii la qabsaday aa ciilkii Arsenal laga soo qaaday lagula dul dhacay 3 gool iyo 1. Inkastoo caawa Liverpool markay ciyaarta 2-1 ay ka dhigeen, kaambida markii laga soo laabtay daqiiqad gudaheeda ayaa Burnley waxaa kusoo martay fursad, laba fursad ah oo saddex iyo ay kaga dhigi kareen iyo labo Liverpool ee hoggaanka ay kaga qaban kareen oo goolahayaha iyo iika ah, laakiin wax walba waxaa diiday goolhayaha Liverpool. Caawa Liverpool weerarkeeda aad bay u firfircoonaayeen. Ninkii Jota ahaa, Nunes iyo ninkii kale Diaz, goolashan yaa kalaa ka sugayay, iikaa ku tuurteen. Caawa ninkii Endo ahaa ayaa soo laabtay. Liverpool dhexdeeda shuboo soo noqday, shub oo soo noqday. Ninkii Endo ahaa waa soo laabtay. Dhexdina caawa asaa ka atooro ahaa Mac Allister iyo ninkaas. Weli waxaa kasii maqan Liverpool ninkii Szoboszlai ahaa. Szoboszlai waa dhaawacanya ninkaas, labadan bir dhaawac waa kusoo laalaabana. Saalaxna waa iskeena. Kulamada soo socdo Liverpool waa la filaa inuu soo laabto. Liverpool caawa ciyaar qurux badan ayay muujisay. Ilmaha Burnleyna waa ay ka fiicnaayeen kubad ahaan, kontaroolka garoonka, wax walbo maanta Burnley iikaa kaga wanaagsanayeen. Bedelada oo sameeyeen isbedel weyn ay keeneen. Ninkii Elliott ahaad iyo ninkii kale Gakpo. Elliott soo galay maana goolka labaad asaa caabiyey. Diaz alaabta madaxa, Allah waraa. Nunes meeqa gooloo idinka cunay Liverpool? Nunes laacib waa yahay, laakiin intuu kuu dhalinayo iyo intuu kugu cunaayo, intuu kugu cunayaa badan. Caawo afar gool iyo shan gool waa gaarsiin karteen ilmahan, laakiin Nunesaa ku qabaysta kubadda, Nunes aa ku qabaystay. Laakiin wax walbaba caawa dadaal ayuu muujiyey si ay saddex dhibic ay u qaataan Liverpool. Heer Liverpool, weli waa taagantihiin, weli waa taagantihiin. Horyaalkan dadka u tartamaya nagalama saari karo, maxaa yeelay weli waxaa tihiin hogaamiyeyaasha Premier League-ga. Saddexdan koox ee isdaba socda shir ay kala hari doonaan aniga ma sheegi dooni, laakiin waxaan kuu qirayaa last game inaysaan isku daba carari doonaan, cidna aysan soo liici doonin. Maxaa yeelay horyaalka sanadkan waa ka xiisa badan yahay. City aragnay galabta wacdarada ay dhigtay, caawa Liverpoolna aragnay midda ay dhigtay, Anfield ku dhigtay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan, weli waxaad muujinaysiin awood muuqata horyaalkaas u tartamaya. Sidoo kale xulka qaranka Qatar, hambalyaa leeyahay. Ciyaarta weli way socotaa, 4 daqiiqa ka dhiman. Hambalyada waa usii gudbinayaa, maxaa yeelay caawa waxay ku guuleysteen koobka Asian Cup. Walle Akram Xafiif caawa taariikh ayuu dhigay, saddex leey oo rigoore ah oo caawa ay ku badiyeen naadigii ee Qatar ahayd. Aniga caawa Qataraa la jiray, gambarkana iyadoo iigu yaalay, mana ila gadinin, koobkana gacantay ii geliyeen. Wiilkeenii asal ahaan magaca Soomaaliya aan wadaagno oo jifo ahaan aan iska soo galno ayaa caawa ku wacdareeyay ilmihii waddankan magacoodaaba ana kareyna magaca Jordan. Caawa markoodii ugu horeysa finaalkay imaadeen, laakiin kama aysan ku guuleysanin. Caawa Khadar ciyaar ciyaar dhaaftay, saddex rigooro. Akram Xafiif maallaa, wiilkeeni Soomaaliga asalkiisii soo gala, jufo ahaan Soomaaliya oo soo galaa, ma fahanteen? Waa la isku haystaa. Yemen waxay leedahay anaga waaye, Qatar annaga waaye, Soomaalina annaga waayaan leenahay, ma fahanteen? Caawa saddex gooloo ka dhaliyey, taariikhoo dhigay, hat-trick oo penalty ah oo final koob weyn ou yahay. Caawa ninka taariikhoo dhigay, Akram Xafiif maallaa, taariikhoo dhigay caawa.
Xidiga garoonkana asaa noqday. Kumanaanka kun ee Qatar usoo xaadirtay, inta shaashadaha ka daawanaysay, inta garoonka ku dhex jirtay, cid kasta oo Qatar taageeraysa, maanta ninka ka wada farxiyey, caawa ka wada fajiyey waayo Akram Xafiif. Qatarna caawa hambalyaan leenahay, koobka Asian Cup iidaa ku guuleysatay, wayna u qalmatay caawa inay qaadato koobkan. Maxaa yeelay dhulkeedaa lagu dhigaya, ciiddeedaa lagu martigelinaya. Koobkii adduunkaa fadeexo ka raacday oo dhulkeeda lagu martigelinayo. Gaalo waaweynaa meesha iskugu imaadeen. Qatar wax kuma sheegayso koobkaas, laakiin koobkan Qatar xulalka ugu awood badan ay ku jirtaa Asian Cup markii lasoo hadal qaado. Waddankeedana waa lagu dhigaya. Marka tan farxad iyo taariikh ayay u tahay Qatar. Caawana way u qalmeen ciyaarta ay soo bandhigeen. Tiimkan laga qaaday ee markoodii ugu horeysay, Jordan markoodii ugu horeysay ayay final imaadeen, laakiin guuldaro ayay la hoydeen. Marka laakiin inay final imaadaan wax weyn u ahayd. Marka hambalyaa leeyahay xulka qaranka Qatar, guush weyn ay caawa gaareen, iyo sidoo kale Liverpool oo guul raaxa leh ka gaartay naadiga Burnley. Like-ta saar, share garey, aragtidaadana ka dhiiba. Aad baad umahadsantihiin.